Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaad ku soo dhawaataan laba qodob oo xasaasi ah islamarkaana laga soo calaameeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo wadanka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku aaday wadanka Eritrea waa safarkiisii saddexaad ee uu ku tago meel ka baxsan gudaha Soomaaliya. Labadii safar ee safarkan ka horreeyay waxa uu ku tagay wadamada Imaaraadka Carabta oo safarkiisii ugu horreeyay uu ku gaaray, iyo sidoo kale wadanka kale ee Turkiga ee Soomaaliya saaxiibka dhowla ah. Haddaba waxaan eegi doonaa wax ay ka dhigan tahay iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan booqan Jabuuti uu ka hormariyo cadowgooda Eritrea, sidoo kale waxa siyaasiyiinta qaar ay ka yiraahdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aal weyn ayaa arrinkaasi kaga horgudban oo ku aadan Jabuuti oo qeyb ka mid ah Soomaaliya lagu tiriyo ama in ay markaasi aada ugu dhowdahay Soomaaliya laga hormariyo cadowgooda Eritrea. Eritrea waxa ay markaasi cadowtooyo dhanka siyaasadda kala dhexeysa dowladda wadanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha ahaa, waa madaxweynihii sideedaad, waxa uu aada ugu dadaali jiray inuu ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Dana fara badan oo Eritrea kasoo gala Soomaaliya waxaa loo baajiyey inuusan xumaan xiriirka dowladda wadanka Jabuuti awgeed. Hase haatee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay sameystay isbahaysi saddex geesood ah oo u dhexeeyay Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, kaas oo meesha ka saartay Jabuuti, waxaana dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey inuu meesha ka saaray Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku jiro ololeysa doorashada waxa uu aada u dhaliili jiray in markaasi meesha laga saaray Jabuuti, sidoo kale lasoo dhaweysto Eritrea. Warar uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Eritrea aysan waxba u haynin Soomaaliya oo maalinna aysan waxba ka kaabin. Waxa uu sidoo kale Eritrea ku eedeeyey inay martigelinayso xubnihii maxaakiimta oo markii laga saaray dalka Eritrea ay magangelyo siisay. Waa sida uu Xasan Sheekh ku eedeeyey mar uu warbaahinta la hadlay inta uusan ku guuleysan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Jabuuti ayaa arrinkan iyadoo aanan soo dhaweynin maadaama laga hormariyay booqash ahaan wadanka Eritrea. Eritrea oo ka go'day Itoobiya, madaxweynaha isagoo aanan booqan Itoobiya oo saaxiib dhow leh dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu booqday dowladda gunugosadka ee Eritrea oo caalamka aqoonsi fara badan aanan ka haysan, islamarkaana xagga siyaasi ah u go'doonsan. Asiyaas Afwerki ay kulankii ugu horreeyay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo xogo faahfaahsan aanan laga helin marka laga yimaado wararka hoose oo xogaha warbaahintu ay heshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa waxa uu kaga jawaabi doono su-aasha ah maxay tahay sababta uu safarka ugu bilaabay Eritrea isaga oo ka tagay Jabuutida Soomaaliya saaxiibka iyo sidoo kale xigaalkaba u ah. Su-aashaas ayaa ah su-aal ku horgudban madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa ku gaaray Eritrea. Inkastoo uu sheegay in muhiimadda uu siinayo ciidamada ku sugan wadanka Eritrea in xog laga keeno, haddana siyaasiyiintu waxay ku doodayaan inay ahayd in wax waliba Jabuuti laga hormarsiiyo oo lala tashto Jabuuti sida arrimahaasi loo wajihi kariyo. Haddaba sidee baa u aragtaa daawade in Jabuuti oo uusan madaxweynuhu booqan uu tago wadanka Eritrea oo labadaasi wadan cadowtooyo dhanka siyaasadda ay ka dhexeysa? Aragtidaada aad nagula wadaagi karaysaa qaybta hoose ee faallada. Waxaan hayaa Isaan Axmed, nabadgelyo.